Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta waxa aan doonaya inaan halkan kala hadlo wadaadada. Wadaadada kolley ima maqlayaan, laakiin fariinta waa fariin u baahan in aynu ogaano, waayo wadaadada waa madaxda bulshada, waa caqliga bulshada, waa ixtiraamka bulshada, waa akhlaaqda bulshada. Wadaadada waan jecelahay, Ilaahay khayr ha siiye. Dadka waxbay baraan, waqtigooday geliyaan, way u dadaalaan dadka inay cadaab ka badbaadiyaan bay u dadaalaan. Badankoodu cay bay u maraan, xabsi bay u maraan, qaar waa lagu laayaa sidii 1974-kii oo kale. Marka Ilaahay khayr ha siiye wadaadada. Waxa aan odhanayaa hal yar oo kusoo kordhinaya, waxa aynu ku jirnaa waqti gumaysi uu noqday wax lagu faano. Marka wadaadadu waxa ay u baahan yihiin inay bedelaan muxaadarada sidii hore ay usoo jeedin jireen. Muxaadarada way fiican tahay, laakiin waxaan bedelaynaa habkii loo soo jeedin jiray. Maxaan ka wadaa taa? Taa waxaan ka wadaa maanta dadka muxaadarada loo soo jeedinayaa kubad bay daawadaan oo ay wiig kasta daawadaan, wiiga kasta oo isbuuc kasta oo kaliya ma daawadaan. Waqtigooda inta badan kubaddaasi ka sheekaystaan, ama dhalinyaro ha ahaadaan, ama dad dhexe ha ahaadaan, ama dad waaweyn ha ahaadaan. Dumarkiina khadka iyo gabadh wax noqotay oo bilaa xijaaba oo surwaal xidhatay oo ragga daba cararta ayaa lagu yidhi, soo ma aragti taa? Taas ayaa wax baratay, taasaa nolosha ku guulaysatay. Haddaad doonaysa inaad sideedoo kale noqoto, islaamkan iyo dharkan waaweyn iska dhig. Haddaad iska dhigi kari weydo, taageer adigoo dharkaaga waaweyn xidhan, taageer qalbiga ka taageer, dumarnimo ku taageer. Waa la kala jebiyey. Marka dadkaasi wadaadadu wacdiyayaan, halkaasaynu taaganay. Marka waxaynu u baahanay inaynu farsamadii hore bedelo, tii hore ee iyaga lasoo baray 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, inay bedelaan si ay dadkaa wax ugu sheegaan. Kow, waxaan odhanaya marka ugu horeysa labada saacadood ama saacadda khudbadda ah ay yareeyaan, ay ka dhigaan nusu saac, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, waayo dadka badankiisu ma qaadi karaan. Dadka badankiisu adiga ka telefoonkiisa ugu fursan 5 daqiiqo qof kula sheekaysan karaa waa yaryahay. Qof asluub leh oo tababaran baa kula sheekaysan kara saacad ama 2 saacadood. 5 daqiiqood joogtaa kulama hadlayaan, telefoonku eegaya markiiba qofku. Maxaad ka eegaysaa? Niyo ma garanay waxaan ka eegaya, laakiin way iga qabsatay bay ku oranayaan dadka daacadii. Marka waa inay yareeyaan waqtiga muxaadarada, nusu saac halkii saacadda ama 2 saacad ay ka ahaan jirtay. Talabaad, in ay cilmi nafsi ku daraan muxaadaro kasta, ay dadka sidii ay maado uga dhaadhicin lahaayeen, maado bulshada dhaawac ku keenaysa, furitaanka oo kale, ragga xun oo kale, dumarka xun oo kale, siyaasiyiinta xun oo kale, calaamadda munaafaqa lagu garto iyo waxa laga qabanayo. Muxaadaro kasta ay noqoto dhibaatada jirta iyo xalka, dhibaatada jirta iyo xalka, dhibaatada jirta iyo xalka, oo aanay noqon muxaadaro iska socota oo iska socoto hadhowna la tago dadkana. Taasi waa ta labaad, ay muxaadaradu ku saabsanaato wax bulshada, nadaafadoo kale, in qofku uu jimco kasta cidiyaha iska guro, meerto, dharka ugu wanaagsan xidho, hadduu cadar haysto uu muxuu ahaayey isku shubo. Yacni dad badan baan oo xaasasle baan aqoon intaa yaree 10 jirkana lagu bari jiray. Ta saddexaadna waxay tahay in ay wadaadadu ay ka fikiraan sidii ay iskuulla u furi lahaayeen, dugsiyo, jaamacad ay u furi lahaayeen, si ay dadka u tababaraan dad bulshada hadhowtoola xukuma, oo aanay noqon wadaadadu markhaati aanay ka noqon bulshadooda, ay noqdaan dad iyagu bulshada madax ka noqda, ay soo saaraan arday madax ka noqota bulshada. Marka wadaadada way ku fiican yihiin ta koowaad, labada arrin aan odhanayo. Ta labaad, wadaadada badankooda kuma fiicna. Ta koowaad, khudbadda ay bartaan sida loo hadlo, wadaadadu badankooda way ku fiican yihiin balaaqada, sida loo hadlo waa muhiim, dadka wax laga dhaadhicin karo, fikirka laga dhaadhicin. Ta labaad, qoraalka, qoraalkuna uu fiicnaan karo, uu qoraalkuna uu noqdo hadalka iyo qoraalku ay waasaqdaan si fikirka dadka loogu gaarsiiyo wanaag.